Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Janarka Cabaas Yeegar. Saaxiib, dhammaantiin waan islaamay iyo xalqo cusub enmigeena dambiilaha Dilaaya. Taxneen cusub muddo naga maqnaan haba maqnaadee waa soo dedejina saaxiib yaal. Kaliya like-ka iyo subscribe meel sare gaarsiiya si aan u bilaabana xalqadeena cusub. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena. Marka kadib markaa aragna xalqadeena hore familka Moriarty manaxayaasha in dhammaantooda ay dileen, qorshahaasna William uu soo degay, Albertona oo ogolaaday familkiisa inuu iska horo maadaama dad xunxun ay yihiin. Ayagana saddexdooda saasay walaalo ku noqdeen. Familka Moriartyna maalkooda dhan way dhaxleen. Qisada William iyo Alberto iyo Louis sidaas waaye. Markaas kadib waxaa hadda usoo laabanaynaa waaqiceena hadda qisada halkaynoo maraysay. William Moriarty, sida wada ogtihiin, wuxuu damacsan yahay dadka taajiriinta xunxun in adduunka ka nadiifiyo. Sidaas ayadoo tahana asiga dadka taajiriintu hadduu tirsan yahay, laakiin sidoo kale macalin xisaab waaye. Asiga ratuudan wuxuu u imaaday inuu caawiyo, macalin ahaantiisa garab ku siiyo. Asigana qof meesha fadhiyo wuxuu weydiinaya halkuu degi lahaa, laakiinse naag meesha maraysa markay saas u fiirisa naceeb si xun ee uu naceeb u fiirisay. Asigana aada ula yaab William, asigoo waxba ka haleen maxay aragtidan xun u fiirinaysaa. Laakiinse ayadii goobta joogtay wuxuu u sheegtay in marwadaas dadka taajiriinta ee necebta ay fiirin karin xataa, sababtaasna ay keentay in cunugeeda ka geeriyooda ayaga sabab u ahaayeen garab ay sii waayeen. Williamna arrinkaas markuu maqlo wuxuu bilaabay in baaris fiican uu ku sameeyo. Asigana wuu imaado goobtii dega lahaayeen, Louis haba sii qabtaba. Louis markaas warqadu u dhiibay. Warqadan waxaa waa caawa nin taajir casho inuu ku sharfay, waana ninka taajirka magaaladan dhan u taliyo asiga iskale. Ayagana saddexdoodu way imaadeen casuumitaanka u casuuman. Sidoo kale waxayba ogaadeen ninka inuu xanuunsan yahay oo wadnaha cudur xun ka qaba, laakiinse daawadan isku celceliyey, daawadan loo yaqaana kiniini, daawadan mar walba oo isticmaalo wadnaha u degaayo. Ayagana markaas waxay weydiiyeen daawadan sidee kusoo saartaa. Markaasna wuxuu dhahay saas miya aha, anaa soo tusaya, soo baxa. Markaasna wuxuu soo tusay geedo fara badan iyo ubaxyo fara badan daawo laga sameeyo. Wuxuuna u sheegay geed walba meeshan ka muuqdo daawo gaar waaye, daawo walba u baahantihiin waan ii haya, anigana daawadeed gaarka isku daaweynaya anaa soo saarto. Ninkaasna ujeedi waa ninka beeraha aad ugu takhasuso, geedahan oo dhan xanaaneeyo. Markuu ninka saas ku dhahaya, ninka wejigiisa dhan maba fiicnabo, shaqadiisa markuu dhamaysto oo iska baxay. Asigana wuxuu taagan yahay daawo walba u baahantihiin waa igu maha kartiin, waxaan rajeynayaa habeenkan sidaan oo kale qurux badan inaan wada casheyno. Williamna sida u muuqatay inuu wax qaldan yahay horeba ka fahmaba. Markaas kadib daawada waxaa arkaynaa ninka taajirka, ninka u shaqaynaya beeraha ku takhasusay, gurigiisa markuu aado in marwadii dadka taajiriinta dhibsanaysa ay joogto. Sidoo kale saddex saxan ee diyaarisay, saddexdaas saxan ee ku casheynaya ubadkeeda ku jiro, laakiin maxay ku taalahay wuu ku geeriyooday. Laakiinse sidee u geeriyooday? Ayadana maxay saan ugu sheekaysan tahay, marwalba saan ugu fikireen? Midaas see u dhacda dib ugu laabano. Asiga ninka u shaqaynaya beeryahanka, ninka taajirka markuu u tago wuxuu leeyahay wiilkayga iga xanuunsan garab igu sii, aniga mar walba kuu shaqaynaya, aqoonteedana mar walba garabaa kuugu siiyaa, haddana adaa garab kaaga baahana, cunugayga wuu xanuunsan yahay ee daawooyinkan garab igu sii. Laakiinse daawada inuu ixtiraamo qof kula shaqeeya xataa u ixtiraamay kula tahay? Maya, maya, wuxuuba dhahayba daawadan dadka noociin oo kale laguma talagelin, haddii daawadan adinkani siiyo baraka maba yeelanaysaba, haddaan siiya xataa dhiiggiina wasaqaysa ma daaweyn karto, faqiir faqiir waaye, faa'iido ma lahidin, wejigiina iga wareeji. Asigana aad u argagaxay yasnimada iyo xumaanta ninka mudiirkiisa u fiirinayo, xataa uu ku ixtiraamin inta muddo uu shaqaynayo. Xaaskiisna waxay damcday inay hadasho, laakiin wuxuu dhahay ka joog. Wuxuuna ogyahay dee sii hadashay in ayada xataa nafteeda ku weynayso oo wallah si argagaxa u fiiriyo runtii. Ayagana markaas way iska soo laabtay, meel walba ee tageenna daawo daawadan ka fiican way waayeen, laakiinse maxay ku taalaahay cunugooda sidaasay ku waayeen. Ayagana habeen walba raaxo kuma jiiftaan, midaasna mar walba uu shalaaya oo waxba uu qaban waayo cunugiisa. Markaas kadib daawada William waxaa arkaynaa xiisadiis inuu bilowdo tuuladan xiisooyin ka dhigo. Asigana xiisadiis markii usoo dhammaatay habeenka markii gaaro waxay wada kulmeen ninka beeryahankii. Asigana wax walba u sheegay ninkaas ku sameeyey, wuxuuna dhahay wiilkayga garab dhuma ugu sii waaya xataa anoo intaas muddo u shaqaynaya, wiilkaygana markuu ii geeriyooday xaaskaygana xaalad nafsiga qaaday oo iyada dhan way isku dardarsoontay, anigana ilaa hadda u shaqeeya, wuxuu nagu hajaba haddaa u shaqeey waaya labadeenaba inuu na dilaayo, waddo kale ma haysta inaan midaan sameeyo nafsadeena la badbaadsano. Williamna markaas wuxuu dhahay eynimadan lema weligaa ku jiray inaa aarsatid maratid miya, weligaasaana lagu adoonsanaya haddaa waxba samey weyso. Asigana wuxuu dhahay maxaa samayn karaahe, xaaskayga in wax la gaarsiiya ma ogolaan karaa? Williamna markaas wuxuu dhahay dhib ma lahan, anaa garab ku siinaayo. Oo inuu arguduu rabo oo damacsan yahay, wuxuuna leeyahay hadal walba ani aa ku dhaho la yeel, wax walba ani ku dhaho sameey haddaa damacsan tahay inaa cunugaagu argudo oo xaaskaagana kusoo laabato. Ninkana markaas wuu ka ogolaaday William hadalkiisa, wuuna dhegeystay. Subaxii markii la gaaro daawaday William iyo saxaabtiisa mar kale ninka wuu casuumay. Ayagana markaas intay wada fadhiisan waxay u keeneen wax yar mamacaan oo hadiyad ahaan ah. Asigana markuu dhadhamiyey wuxuu dhahay waxaa buskudkaana weligay maba dhadhamin. Williamna markaas wuxuu dhahay wax kale lagama sameyn, waxaa laga sameeyey liimoonta hidiga gurigaaga ka baxdo, waa farshaxan cusub, qaab buskud xataa waa loo sameyn karaa, kawar xataa cabitaan xataa laga sameeyo beela waaye. Liimoonkii cabitaankana markaas waxaa sameynaya ninka u shaqaynaya iyo sidoo kale naagtiisa. Naagtiisana markaas intay is celil weysay waxay rabtaa inay disho, waxay rabtaa goobta ku sugan yahay inay ku disho, aragtidiisa dhib hooyo xataa. Markaasna intay ku orda iyadoo ku mudi rabtaa ninkeeda ka qabto, waxay dhahdaa duqiyaho daraadaada cunugeyga ku dhintay, adina waxaa rabtaa si qurux badan inay ugu noolaato miya, kuma cafinayo, mididana kugu taataagaa runtii. Asigana markaas duq wadna xanuunkiisa kusoo kaco, wadnaha inuu istaagaa waa fiicane. Markaasna cabitaanku isku daaweyn jira loo keenaa, wuuna cabaa. Ninkan wuu ku raaligelina, wuxuu leeyahay xaaskayga waxay kugu samaysay raali noqo. Asigana wuxuu taagan yahay raali noqodaad ma aqaanay, naag idil rabta iga raaligelinaya miya, labadiinaba waa iga bixaysan, ayadan ciqaabteeda marina, adigana waa mare ciqaabtiina, labadiinaba waa qaadanaysi. Markaasna daawada ninkii xaaskiisa William banaanka u diraa, kiina wuxuu leeyahay oday maxaa dareemaysa, xalkaaga ka waran? Asigna daawad odayga hal mar uu wareeray. Ninkan wuxuu taagan yahay yaa maxaa khaldan, war maxaa khaldan, jirkayga dhan muxuu la jaray haana wadnahayga zaa'id u garaacmayahay. Williamna daawad wuxuu dhahay yaa maxaa i tiri in la dhiman karo bini'aadamka u dhinto waa hilmaamsaneed miya, toogtaada ina imaanaysa cadaaladda xaq.
Kugu noqonayso. Ninkan waa waayaabayan daawada, sun in la siiye maba oga. Wuxuu taagan daawadeed waa abcabay, maxaa qaldan? Weli muxuu leeyahay, haa, waa cuntay daawadaada, sax waaye, laakiin buskuska liimoon hindiga cuntay iyo sidoo kale daawadaada hadday iskeena wadnan xanuuni kugu ridee. Midaasna waa wax adig caafimaadkaaga jirkaaga u ahayn, tartiibkaaga u dhimanaysa, wadnan garacaagana zaa'id u ziyaada. Asigana odayga calaacalkiisa intuu bilaabay wuxuu leeyahay, dhakhtarkeyga igu wac, waan baryahay. Welina markaas wuxuu ku leeyahay, dhakhtarka in lagu carabtaa miya? Hadda ka hor hadalkaa naftirkeeda qoysta ku imaadeen sooma kaa dalbanin? Adigana maxaa ku samaysay? Oo asigana intuu soo xasuusta ninka iyo xaaskiisa wuxuu ku sameynayay cunugooda sida u galay oo aad ugu argagaxa. Welina markaas wuxuu ku leeyahay, midaana xaqa ee cadaaladda ah, adigna waa dhimanaysaa. Siduu cunugaas yarka u dhinta oo weliba daawo dhan u waaya, adigana u dhimanaysaa oday. Bye bye brother, maca asalaama. Odaygana wuxuu leeyahay, William, waxaana dhan adaa ka dambeeyey mi adaa igu samaysa? Waana ku dacweynaa. William wuxuu ku leeyahay, nin dhimanaya tahay, maxaaba dacweynaysaane? Adiga saanaaba ku dhimatay. Xanuunkana micnuhu leeyahay waa inaa aragtaa isla weynidaada halkii gaarsiisan tahay aragno. Ninkana markaas dhulka dhan intina madoobaatay sidaas ku geeriyooday. Oo waxaana arkaynaa daawada waxaa dhan inuu William ka dambeeyey inay ninka xaaskiisa iswaawaasho, waxaas dhan William ka dambeeyey inay saas samayso. Williamna caadi maahan, qorshahaas dhan wuxuu kusoo degay qoyska cadaaladooda inuu soo dhiciyo. Wallaahi maxaa maskax badan tahay William. Markaas kadib daawada, familka Moriarty waxay wadacinayaan qoyska qaladka laga galay, waxayna go'aansanayaan labadooda meeshan iskaga tagaan oo meelkan xanuunkooda ku iloobayaan ay tagayaan. Alberton wuxuu leeyahay, dhib ma lahan, anaa shaqo kuu soo raaday, yar saaxiibkayga halkaas hadaa tagta asaa shaqa kaa siinayo. Ninkan wuu mahad celinaa. Ugu dambeyntina xaaskiisa way soo xasuustay, gacanteena ka qabsatay. Haddana mar kale nolosha nolol qurux badan way ku noolaan karaan. William wuxuu leeyahay, wax walba dadaalkiina ku gaarteen heerkan, adika adkaysateena go'aankan qaadateen, anigu wax saas niima caawanin. Williamna ninka xaaskiisa gacanta markay qabsato wuxuu soo xasuustay sida asiga iyo walaalihiis dhibkaas ugu baxeen, yaraantiisa isku caawiyeen. Taasna micnaheeda ay tahay xididka walaaltinimada iyo xididka qoyska micnuhu leeyahay. Markaas kadib waxaa dhaca maalin William asoo xiisadiisa iska dhigaya inuu ardaydiisa mid kamid oo waayey, laakiinse yar saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay wuu xanuunsan yahay. William wuxuu dhahay, dhib ma lahan, gurigiisii sheeg, anaa soo booqanayo. Yarkana daawad ku madaxdeeg wuxuu dhahay, anaa dariskiisa, anaa caawinaya, dhib ma lahan, anaa kaa garsinaya islaantaada. Williamna isla markii midaas shaki ku qaaday, wuxuuna dareemay inuu wax qaldan yahay. Asigana markuu bax yarka gurigiisa markuu aada oo kiyaaba kasoo horeeya, wuxuuna taagan yahay meeshaasaa ku imaata macalin. Williamna gudaha markuu galay, yarkiina maba joogaba, keligiisaa joogo. Markaas wuxuu leeyahay, wax walba in ay sharaxda kaaga baahan, hadal walba ii taataani, meesha maxaa ka jiro, maxaana qaldan? Williamna intuu meeshan imaanin wuu soo baarayba, wuxuuna soo ogaaday labadan wiilba inay dhalinyaro taajiriin ay yihiin. Asigana markuu ka dalbaday yarka, wuxuu dhahay, yarka magaciisa waxaa la dhahaa Luusiyaan. Mar walbana waxaa jirta gabar habeen walba u dhuuma jira, magaceeda la dhahay Friida. Gabadhaas markuu tago maalin maalin wuu kasoo laabi jiray, laakiin hadda 3 beriyuu maqan yahay. Asigana markaas dib uma soo laabanin, anna meel walba ka raadiyey waana waayey. Williamna wuxuu dhahay, arrinka sidaas miya? Wax walba anigu dahay, marka intaasaana kaa rabay. William markaas wuu kasoo tagaa, wuxuuna la kulmaa macallin hadda kahor ayaga macallin u ahay, wuxuuna leeyahay, yarkaas ardigeyga ahaa adoo la hadlaya ku arkayay ustaad William, wax maa qaldan? Williamna markaas wuu u sheegaa xaaladoo dhan la socodsiinaya. Macalinkana wuxuu leeyahay, dhib ma lahan, askartaa la wadaagayna, booliiska waxaan wax ka qaban karaan. Williamna waa taqaantiin, booliis kuma kalsoone, booliiska xataa waa laga yaabaa dadkan taajiriinta inuu danaaniyaan, marka soo ma raadi karaan, waxaa laga yaabaa in la laaluusho. Marka wuxuu ku qasban yahay si naftarkiisa baaritaanka inuu galo. Williamna markaas baaritaankiisa soo wato, wuxuu tagay goobta Fariida gabadha la dhahaya meesha ka shaqaynaysa. Asigana markaas maamulada goobta iska laheeduu laaluushay, wuxuuna dhahay, gabadha Fariida halka ku maqan tahay, wax walba ii sheeg. Ayadana wax u sheegtay gabadha inay geeriyootay. Oo Williamna markaas waxa uu soo baxday, waa filayaba dadkan taajiriinta inay qashi yihiin, mar walba dadka masaakiinta saan ku sameeyaan. Wasiiradu waxay dhahday, ardayda mid kamid ah jecleed gabadhaas, ayagana mar walba way wada socon jireen. Asigana balan wuxuu u qaaday inuu guursanayo, laakiinse maalin maalmaha kamid ah ninku waxaa aragnay gabadha inuu nin u imaaday. Ninkaas marka u imaaday, ayadana ay niyijabtay, kadibna waaba isdishay. Waxaana soo ogaanay markaas inuu gabadha guurka uu baxo niyijabiyey, ayadana sidaasay isku dishay. Mar walbana dadkan taajiriinta sidan inoo dhaawacaan. Welina wuxuu dhahay, dhib malahan, intaana kaa rabo, waa maasan tahay. Markaasna daawada waxaa arkaynaa William macalinka oo la kulmaya yarka waaba afduubtaba, yarka gabadha maba qayaanin ee asiga waxaas ku aqriyay, wuxuuna ka dhadhacsiiyey inuu yarka qayaano guurka ugu baxay. Laakiinse waxaan dhan sababta u sameynaya maxay tahay? Williamna guriga markuu tago aad u xanaaqsan yahay, Lewisna waa dareemay. Williamna wuxuu dhahay Lewis, saddexdeen oo keliya shaqadan ma qabno, waa ogtahay soo maahan? Dhalinyarada kan isku wacan halaan ka bacdi waaba adkaysala ah, dadka xunxunka inaa ciribtaraa rabaa, intaan kadib wax loo adkaysan kara ma aha. Ayagana labada dhalinyaro message way soo gaartay, wayna imaadeen. Yarkan waxaa lagu magacaabo Muraan, sidoo kale yarkan lagu magacaabo Yariiska Fred. Muraan wuxuu leeyahay, mar hore iskugu dambeynay William, yaa kaa xanaajiyo si degdeg igu soo wacday? William wuxuu leeyahay, Muraan weli ma isbedelin, sidaadaa tahay ka waran? Sababta ani kugu waca waa og tahay, xumaanta waa sii siyaadoosa, intaa kadib looma adkaysan karo. William wuxuu leeyahay, Fred, yarka waa soo heshay soo maahan? Fred wuxuu leeyahay, haa, waa soo helay, laakiin isbitaalka ma soo heleen, guri jajabaa ka soo helay. Laakiinse asiguu suuxsan yahay inuu muddo kacayo umuu malaynayay. William wuxuu leeyahay, dhib malahan, hadda inaa ka horgeena waaye oo yarkii waa la soo helay runtii. Williamna ninkaas macallin isku sheega ah qaladka uu galo wuxuu rabaa inuu ka abaalmariyo, toogtana asigaba zaa'id ugu baahanba, wayna ku dhaqaaqeen. Markaasna daawada waxaa arkayna yarkii miirkiis kusoo laabto, keligiisa meel fadhiyo, meeshan wada qaqaaca. Kii macalinka ah inta umaad wuxuu taagan yahay, adimaa meeshaan igu wacday, maxaa kaa qaldan? Midda kalena meel saana maa lasku wacaanaya, kaale qolaaba kugu xiriy, adiisaa kusoo baxday, anigu waxa daraadada kugu sameeyey ma ogid miya? Gabar nooceedoo kale waxaa rabta inaad guursata, kawar ma waalan tahay? Yarkan wuxuu taagan yahay, maxaa ka hadloosaa? Markaasna waxaa kusoo dhacay saaxiibadiisa Fariida, macquul ma aanu leeyahay, maxaa ku samaysa Fariida? Anna intaanu muddo maxaa igu dhacayne? Asigana wuxuu leeyahay, adiga ma waalan tahay? Ma hilmaansanta qof taajir inaad taawo sharafaysan? Adiga kale laguma tagin qof nooceedoo kale inaad guursato, maxaa kaa qaldan? Midaas maa hilmaantay? Waa ogahay caruurnimadaada ku qaaday, laakiin gabadhaas way kuugu danaysanaysaa, sidaas awgeeda kugu sheega kaa racdeeyey. Laakiinse nacasta maxay samaysay? Way isdishay, aniga qaladkaasna kuma lihi, anigana anoo waxaasoo dhan daraadaada kuugu sameynaya ani inaa ceebaysa.
Rabta ka waran kaal hadda haddiina la qabto ka waran. Markaasna daawada oo Friida weeba nooshahay, kaal waaba ka hor imaatay, ninkana waaba naxiyey. Sidee ku nooshahay adi? Waaba dhimatabe, kaal ruuxaan maa tahay? Aniga dilkaaga waaba husad, waaba ku kala tuurayba, sidaasoo ku dhimatay, sidee ku dhacday waxaan? Yarkan markuu hadalka maqlay oo wuu argagaxo, yaah, maxaa itiri leeyahay. Welina markaas taasoo dhahay, wuxuu dhahay: "Bis Friid, qorsheyga waa ii dhammaaday." Waaba qirtaba ninka ee wejigaaga soo bixi. Markaasna waxaa arkaynaa gabadha inuu Friid iska dhigayay. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameynaya inuu qirto, afkiisuna ka qirto inuu asiga gabadha dilay. Qorshahaasoo dhanna waxa soo dego waxaa waa in wiilka halkan la keenay, waxaana dhan waxaa sameeyey William. William wuxuu dhahay: "Wax walba sida aan rabay u dhaceen, waana ogaaday guryo fara badan oo isbitaal ku tilmaamaysa inaad leedahay caruurta ku qari, sidoo kalena lacag aa ka samayso, laaluush qaatana aad tahay, daroogana aa gado, adigoo kalaa laguma gali karo xataa macalin la iska dhigay. Ka waran, mujrim weynaa tahay, mujrim adigoo kalena kii ugu weyn nolosheeda aan arko. Adig iqaabtaada waa isweydiinaya runtii, maxaa kugu ciqaabaa?" Yacni daawad, William wuxuu dhahay ninkan muxuu sameeyaa caruurta taajiriinta ficil xun hadduu ku arko, dadka taajiriinta ay neceb yihiin ficilkaas xunta, dadka taajiriinta dhankooda ku xun yihiin. Waa ogtihiin qof faqiira inaa ag dhawaato, taasna waa mid wiil aabihiisa taajira ka dhinto in wiilkiisa gabar faqiira ka ag dhawaado. Ninkana waalidkiisu waxa wuxuu leeyahay wiilkaada ficilkaasuu sameyn rabay lacag fiican oona ku dhufsanaa. Williamna wuxuu leeyahay dadka faqiiriinta waxa u isticmaalaya sida qalaba u baahantaha oo kale, waa ficil xun nuucaada oo kale qof xun sameeyo. Wiilinkan wuxuu leeyahay: "Maxaa igu samayn kartaa? Askar maa igu wacay?" William wuxuu leeyahay: "Sidee askar kugu wacaa anigoo samayn kara gabadha sida u dishay mid lamid inaan kugu dili karo?" Ninkan wuxuu leeyahay: "Haa, ma samayn kartaa? Kaale i dilhe." Markaasna xabada geeskiisa la marsiina, dhulka xataa waa lagu garaacaa. Yarkiya meel dheer saara moral xabad meel dheer ka soo ridooyo, asigana inuu isku dardarsoomo inuu dheelooyo camal u muuqdaa, laakiinse gabadha soo u dilo mid lamida loo dili rabaa. Intuu dib loo sakiyo xabadda soo ugu cararayo meel dheer hamar ka dhacay, wuxuuna u dhintay siduu gabadha u dilo oo kale. Yarkana aad intuu u ilmeeyey wuxuu leeyahay: "Macquul ma ahan Friida inay geeriyootay, waxaanoo dhan daraaddeeda ku dhaceen. Aniga aada u jeclaa, waxba ma ogeynba, waaba soxsanaa, waa lagu dareensanayay." Welina mishinkiis labaad sidaasay ku dhammaatay. William wuu wadaa, markaasna qabrigeedu geenaa wiilka. Yarkana gabadha aada u wadaceeyay, asiga qalad dhan kuma lahan, aada u jeclahay, sidoo kalena ayadan aad u jeclayd, laakiin maxay ku taalaahe nidaamka magaalkan ka jirta, nidaam aad u xun ah oo laba qof kala geenayo. Williamna markaas wuxuu dhahay: "Haddii la wada noolaanayno, qof walba farxaddeeda gaarka ku noolaanayn, waa inaan wada dhintaa ama wada noolaadaa, waa inaa nidaamka xun adduunka ka bedelaa oo dadka xunxunka adduunka ka tirtiraa." Williamson maalintaas aad u caroodo, sababtoo ah laba qof oo aad isku jeclaa is hayeen. Wuxuuna u baahan yahay shaqadiisa inuu sii bilaariyo oo adduunka oo dhan uu gaarsiiyo cadaaladaas oo dembiga ah oo samaynayo. William shaqadiisa horumay ugu soo soconay mise waxaa soo baxaya qof shaqadiisa ka hor istaagayo? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socota insha Allah. Daawad, hadda xalqadan ka hesha, like-ka iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya saaxiib yaal. Anigana mar walba insha Allah xalqa walba waa soo deji doonaa insha Allah, waa ku dadaala. Waana mahadsantihiin. Xalqadiina saddexaad anoo balana oo William way ku kacsantaha runtii.